Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa barnaamijkii Ka Bara Hawada ay noo soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku. Maadadu waa saynis, cutubka 11aad biyo oo biyaha ah ayaynu ku baran doonaa. Waa page-ka 156. Biyuhu sida aynu ognahay waa isku dhis ka kooban hydrogen iyo oxygen. Biyuhu waxay muhiim u yihiin dhammaan noolaha oo dhan, oo noole biyaha ka maarmi karaa ma jirto haba yaraatee. Sidaa daraaddeed ilaalinta biyuhu muhiim ayay inoo tahay, muhiim ayay inoo tahay. Ilaalinta biyuhu muhiim ayay inoo tahay. Waayey, waxaynu ku cutubkan ku baran doonaa faa'iidada dhirayntu ay leedahay, adeegsashada biyaha iyo noocyada aynu adeegsano, faa'iidooyinka beeridda kalluunka oo ay leedahay, iyo sida biyaha looga sifeeyo milixda looga soo saaro biyaha badda, sida milixda looga soo saaro biyaha badda ayaynu ku baran doonaa iyaguna. Biyo kownkan aynu ku noolnahay 70% waa biyo, 30% ama 30%na waa dhul. Marka biyaha oogada dhulkeeda fadhiyaa waa 70%, inta dhulka ahina waa 30%. Haddaba biyaha 70%-ka ah, 97% waa biyo milixle. Biyo milixle markaynu leenahay waxaynu u jeednaa waa biyaha badda. Biyo milixle markaynu leenahay waxaynu u jeednaa waa biyaha badda. Dee 3%na de waa biyahan macaan weeyaan ee aynu cabno. Waayahay, markaa maadaama oo oogadii dhulku ay 30% biyo yihiin, biyuhuna ay lagama maarmaan u yihiin dhammaan noolaha oo dhan, waxaa muhiima ilaalintooda iyo inaynu ilaashanno ayaa muhiima. Markaa ilaalinta biyaha ayaynu eegaynaa. Haddaba ilaalinta biyaha page-ka 156 weeyaane, waa cutubkan casharkiisa koowaad. Noolayaasha oo dhami kama maarmi karaan biyaha. Noole ka maarmi kara biyuhu ma jiro. Dadku kama maarmi karaan, xayawaanku kama maarmi karo, dhirtu kama maarmi karto, dalagu kama maarmi karo. Dhammaan waxay u baahan yihiin biyo. Sidaa awgeed ilaalintoodu waa lagama maarmaan. Biyaha inaynu ilaashanaa markaa waa lagama maarmaan, maadaama noolahoo dhan ay muhiim u yihiin. Noolihiina dee xoolihii waynu ku tiirsannahay, xayawaankii waynu ku tiirsannahay, dhirtii waynu ku tiirsannahay nolosheenni. Waxaa lagu qiyaasay biyaha oogada dhulka ilaa 70% ayaa biyo ah baynu nidhi. 97% biyahaas ka midhay waa biyo milixle. Biyo milixle marka aynu leenahay waa kuwa laga helo badaha, laga helo biyaha milixda lide, oo 97% ba ayaa biyaha badda ah. Inta soo hadhay oo ah 3%, 1% ka mid ah ayaa biyo macaan ah. 1% ka mid ah 3%-ga ayaa biyo macaan ah. Biyaha kale waxay noqonayaan biyowgan kale ee adag ayay noqonayaan, ee ceelasha iyo qaarkood laga helo ayay noqonayaan. Markaa sidaa daraaddeed ilaalinta biyuhu muhiim ayay inoo tahay. Waxay ilaalinta biyuhu inoo tahay muhiim bay inoo tahay. Haddaba hababka biyaha loo qabto, hababka biyaha loo qabto laba hab ayaynu ku soo koobaynaa. Labada hab oo ah habka dhirbeeridda, oo dhirtii waxay qabanaysaa biyihii, iyo beeridda dalaga daboola carrada, oo haddii meeshu bilaa dhir noqoto biyuhu waxay qaadaan carrada nafaqaysan ee ay wax ka bixi karaan ayay qaadaan. Dabadeeto waxaa dhaca nabaadguur ayaa dhaca, nabaadguur ayaa dhaca. Waxaa jira haddaba habab badan oo kala duwan oo loo joojiyo biyaha. Waxaa jira habab badan oo kala duwan oo loo joojiyo biyaha ayaa jira. Hababkani waxaa laga yaabaa inay caawiyaan aadamiga iyo xoolahaba xilliyada aanay jirin roobabku iyo wakhtiyada abaaraha, oo waxay u caawinayaan biyihii. Haddii dhulkii lagu qabto waxay soo saarayaan nabaad iyo baad ay xooluhu ku noolaadaan, oo wakhtiyada abaarta ay na kayd u noqda ayay helayaan. Haddaba hababka biyaha loo qabto labadan hab ayaa ugu muhiimsan. Waa habka dhirbeeridda, in dhulkii lagu beero dhir si ay u qabtaan biyihii. Habka labaad ee loo qoran kara waa beeridda dalaga daboola carrada, dalag carradii daboola si aanay biyihii u qulqulin oo aanay u qaadin carradii wanaagsanayd ee ay wax ka bixi karayeen aanay u qaadin. Labadaa hab ayaa loo qaban karaa biyaha. Bal habka koowaad aynu soo qaadanno oo ah habka dhirbeeridda. Habka dhirbeeridda aynu soo qaadanno. Habka dhirbeeridda, dhir xaalufintu waa marka dhir ama kaymo laga xaalufiyo meel. Haddii meel dhirtii ku taallay iyo kaymihii ku yaallay laga xaalufiyo ayaa dhir xaalufin noqonaysa. Waxaa habkan halista ahi iminka si ballaadhan loogu adeegsadaa dalkeenna gudihiisa, oo dhirtii waa tan laga soo shido dhuxusha, dabadeeto xaalufin baa dhacaysa in dhirtii iyo kaymihii la xaalufiyo. Hadday xaalufini dhacdana waxaa dhacaya caraguur ama nabaad guur ayaa dhacayo. Marka biyihii roobabkii daan, biyihii way qulqulayaan, waxay qaadayaan carradii wanaagsanayd ee nafaqaysnayd ee ay wax ka bixi karayeen ayay qaadayaan. Haddaba si dib loogu soo celiyo isu dheelitirankan waa in si deg deg ah tallaabooyinkan loo qaada. Tallaabooyinkan soo socda waa in si deg deg ah loo qaada. Tallaabooyinkaas oo ah maxay? Lagaga hortegayo nabaad guur iyo carraguur ku yimaada geyiga. Kow waa wacyigelinta bulshada, in bulshadan laga wacyigeliyo dhirjarista iyo kaymaha la xaalufinaya dhibaatooyinka ay keeni karaan, islamarkaana saamayn karta noloshooda. Waa in laga wacyigeliyo oo laga wacyigeliyaa jarista dhirta. Waa inay madaxdu soo saartaa sharciyo lagu mamnuuco xaalufinta dhirta. Waa inay la soo saaro sharciyo lagu xakameeyo xaalufinta dhirta. Iyadana waa in la soo saara oo qofkii geed jaraa ciqaab uu la kulmaa. Waa inay hay-adaha ilaalinta deegaanka ka qayb qaataan yaraynta xaalufinta dhirta. Hay-adaha ka shaqeeya deegaanku waa inay ka qayb qaataan oo sidii loo ilaalin lahaa xaalufinta dhirta, sidii looga ilaalin lahaa deegaanka ee aan dhirta loo xaalufiya, waa inay ka qayb qaataan.
Waana in la qaadaa olole ballaadhan oo dhirbeerid ah dalka oo dhan. Dalka oo dhan olole ballaadhan oo dhirbeerida waa in laga qaadaa iyaguna. Dhirayntu waa dhirku beeridda meel ay hore uga xaaluftay dhirtii. Meel ay hore dhirtii ugu xaaluftay oo dhir lagu beero ayaa la yidhahdaa dhirbeerid. Baadaynta haddaba, baadaynta baadka waxaa la yidhahdaa dhirta iyo daaqa baxa ayaa baad la yidhahday. Baadaynta sidaasi la mid ah ayaa ay u tahay hab kale oo dhirayna. Baad beeristuna waa hab kale oo ka mid a iyaduna dhirbeerista uun. Ujeeddooyinka ugu muhiimsan ee dhiraynta waxaa ka mid ah, ujeeddooyinka ugu muhiimsan ee dhirbeerista waxaa ka mid ah: kow, waa gabaadu noqoshada tuulooyinka. Inay gabaad u noqdaan maxay? Tuulooyinkii. Waayahay, marka waa in la dhireeyaa tuulooyinka iyo magaalooyinka aan hore u lahayn dhir. Tuulooyinka iyo magaalooyinka aan hore dhir u lahayn waa in la dhireeyaa oo dhir badan lagu beeraa. Waxa ay dadku rumaysan yihiin in dhirta cusubi gabaad u noqonayso dabaylaha xooggan oo dabaylaha ay celinayso iyo dhaxanta habeenka labadaba inay celin karto, taas oo ay dugsi ka helaan, taasoo dee dugsi laga helaya dhirtii, oo meelaha bannaani way ka dhaxan badan yihiin meelaha dhirta leh. Dhirayntu waa ujeeddo deegaaneed oo daboolaysa haddaba baahidooda aadamiga, baahidoodii ayay daboolaysaa oo waxyaabo badan ayay dhirtii aadamigu uga baahan yahay, waxyaabo badan ayuu aadamigu uga baahan yahay. Ujeeddooyinka kale ee dhiraynta waxaa ka mid ah bacaad celinta ayaa ka mid ah baynu, waa page-ka 158. Bacaadku waa ciid badan ama boodh ay dabayli meel ku tuushay weeyaan, ay dabayli meel ku tuushay. Ciidtuulkani waxa uu xidhaa waddooyinka muhiimka ah ee magaalooyinka iyo tuulooyinka, wuxuuna waxyeeleeyaa dalagyada. Bacaad tuulistu, dabayshu bacaadka tuulaysaa, dalagana way waxyeeleeyaan, dariiqyada iyo isku xidhaya magaalooyinka iyo tuulooyinkana wuu waxyeeleeyaa. Bacaad celinta ayaa haddaba ah habka ugu fudud ee lagu joojin karo fiditaanka bacaadka, bacaad tuulka, inuu bacaad tuulmo habka lagu celin kara ah. Waayahay, waxaa kaloo ka mid ah tiinku beeriska. Iyaduna tiin lagu beero muddo yar ayuu ku baxaa kuna fidaa dhul ballaadhan. Tiinku dee waa geed abaareedka tiinka loo yaqaanee, iyo geeda beeridda aan roobka u baahnayn iyo dhirta kale ee aan roobka u baahnayn markaa iyaguna, iyo dhirta kale ee aan roobka u baahnayn. Halkaa waxaad ku aragtaa sawirka tiin la beerayo oo loo adeegsanayo bacaad joojin, bacaadkii inuu joojiyo meel bacaadkii tuulmi lahaa ee dabayshu meel isku geyn lahayd uu inuu joojinayo. Marka waxaad halkaa ku aragtaa sawir dad oo tiin beeraya ayaad iyaguna ku aragtaa. Waayay, waxaynu eegaynaa isaguna casharkeenna ah dabayl celiyayaasha. Waxaa dabayl celiyayaasha sida caadiga ah laga helaa bustaanada hareerahooda, halkaas oo ay ka baxdo dhirmidhood iyo khudrad cagaaran oo tamar daran. Haddaba si bustaanada looga ilaaliyo dabaylaha xooggan, waxaa lagu soo wareejiyaa bustaanada dhir khaas ah, dhir gaar ah ayaa lagu soo wareejiyaa.
Dhirtaasi waxa ay u adkaysataa dabaylaha xoogga leh ee waxyeelayn lahaa burburku keenid ama burbur ku keeni lahaa ee waxyeelayn lahaa ama burbur ku keeni lahaa dhirtaa yaryar ee tamarta daran ee cagaaran ee beerta ku taalla waxyeelayn lahaa. Dhirmiroodka iyo khudradda kale ee qiimaha badan dee burbur ku keeni lahaa. Waxaa sidaasi la mid ah u ilaaliyaan carrada ku xeeran dhirmiroodka oo aanay dabayshii qaadayn. Dee marka dhir gaara lagu wareejiyo ama dhir lagu wareejiyo, carradii ayaanay dabayshu qaadayn carradii ku xeernayd dhirmiroodka dee, si aanay u qaadin dabayshu dee. Sinjiyadda dhirtani waa in ay noqdaan noocyada xooluhu aanay cunin. Dhirtan lagu xeerayo dalagan ama dhirtan yarare khudradda ah ee tamarta daran, dhirtan lagu xeerayaa waa inay noqdaan noocyada xooluhu aanay cunin, sida garanwaaga oo kale. Sida garanwaaga oo kale waa inay noqdaan dhirta lagu xeeraya. Dhirta lagu xeeraya waa inay noqdaan. Waxaa kale oo iyaduna ka mid ah waxyaabaha lagu ilaalin karo dalag ku goglidda ama ku ijaaridda. Ku ijaaridda dhirta nool ee beeruhu waa hab kale oo dhiraynta ka mid ah. Ku ijaaridda dhirta nool ee beeruhu waa hab kale oo dhiraynta ka mid ah, waa hab kale oo dhiraynta iyaguna ka mid ah sida caadiga ah. Noocyada dhirta qaar ayaa lagu xayndaabaa bustaanada si ay u ijaaraan oo ijaar ugu noqdaan dee. Haddaba marka ijaarku sida markaa ijaarku waa dhir nool oo baxaysa. Markaa habkani waxa uu leeyahay laba waxtar ayuu leeyahay. Waxa uu badbaadiyaa dhirta la jarayo si looga samaysto ijaar. Dhirtii la jarayee ijaarka laga dhiganayay ayay badbaadinaysaa habkani. Waxa uu ka joojiyaa xoolaha dhulbeereedkiina wuu ilaalinayaayo, xayndaab buu noqonayaa si aanay u cunin dalagana u baabi'inin ayay iyaduna faa'iidada labaaday leedahay ay tahay. Faa'iidada labaaday tahay ay tahay.
Intaas ka soo.
Hay, waayahay, waxaynu halkan casharkeennan ku baranaynay biyaha iyo inay biyuhu yihiin muhiim u yihiin dhammaan noolaha oo dhan, oo noole ka maarmi karaa aanay jirin. Habka waxaynu soo aragnay iyaguna biyuhu inay kownkeennan ka yihiin 70%, 70%-ka 97 ama 97% ka mid ahi waa biyo milix leh oo aynu nidhi waa biyaha badda. Waxaynu markaas soo nidhi 30% ayaa dhula, 97% ka milixdaa, 70-ka 97% ka midi waa biyo milix leh. 97%-ka 3% ayaan biyo milix la ahayn. 3%-iga 1% ka mida ayaa ah biyaha macaan. Dhiraynta ayaynu iyaguna soo aragnay iyo faa'iidooyinka ay u leedahay deegaanka ay u leedahay iyo dadka ku nool iyo xayawaanka ku noolba, hababka loo dhirayn karo iyo faa'iidooyinka ay dhirtu leedahay ayaynu soo aragnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.